Assalaamu calaykum. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Marka hore waxaynu ku bilaabanaynaa aayado Qur'aan ah ayaa ku bilaabanaynaa. Run ahaantii Ilaahay baa subxaana wa tacaala maxad iska leh. Waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahira. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala ddaalliin. Aamiin. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaahaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Aad baa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastood aad ka joogtaan dunida daafaheega. Aadna waa idin soo qaban doonaa caawa si qiimo badan oo sharaf leh. Cid kastoo xataa ay soo codsanaysa, ciddii awoodi kartaa waxaan leeyahay saaxiib ama walaal ii sheergaree, adigoo waxa weye haddaad awoodi karto, haddii kalena aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo barnaamij xasaasiya. Waxaan rabaa caawa inaan la hadlo qof kastoo waxa weeyaan wax ka maqan yihiin. Ayaan rabaa caawa inaan u hadlo, ka hadlo insha Allah. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunyadu horta sidan aan mayso, waad dhimanaysaa, mar ay noqotaba waad dhimanaysaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, hadaad dhimanaysa dhareerkaa la iska duwaa. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan beesha Gabooye. Waxaan la hadlayaa inan kastoo Madhibaana. Waxaan la hadlayaa inan kastoo Tumaala. Waxaan la hadlayaa inan kastoo Anaasa. Waxaan la hadlayaa inan kastoo waxa weeye Wardheeraah, iyo inan kastoo Muuse Dheriyaa, iyo inan kastoo Hawla, amba gabadh kaste Muusa, gabadh Madhibaana, gabadh Anaasa, gabadh Wardheeraa, gabadh Hawlo ah, ol gabadh aduu Gabooyo dhan baan la hadlayaa. Caawa waxaan rabaa inaan talooyin idiga tago. Adduunyada inta la nool yahay waxa wanaagsan ninka ragga amba qofka geesigii waa qofka waxa weeyaan dadkiisa runta u sheega, waa qofka waxa weeye dadkiisa la taliya. Talooyin badan baa idin siinayaa. Ha ku dhex milmina magacyadaad maqashaan hadday midiga yihiin iyo waa la haybsoocaa, waa caynkan, waa sidan. Waxaa waxa wata huwan dadka Soomaalida barhkood baa wata. Soomaali o dhan ma wada wadato. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira dad aan waxa weyn qabyaalada jeclayn, cunsurnimada jeclayn, laakiin agtharkooga Soomaali waxay jeceshahay kani waayo, kani yuu qabaa, tan yaa qabaa, tani waa sidan, tani waa midgaan, kani waa caynkan, kani waa keer. Waxaa idiin sheegaya horumar waxaad ku gaadhi kartaan baan caawa idiin sheegaya. Anigu Bilaal baan ahay, weligay isma qarin. Markaan Hargeysa joogay, Daamina joogay, weligay alla ta idhaa Bilaal midgaanow kasa dhihi jira hee, waaryaa Bilaal midgaanow kasa dhihi jira hee. Nacam, waxaan aaminsanahay haddaan shaksigan isku liido, haddaan shaksigan waxa weeyaan tuurabo aan u sameeyo, inaan hadafkayga gaadhin, riyadaydana gaadhin. Marka waxaad noqonaysaa qof ummadda ka hooseeya, qof aaminsan baa noqonaysaa in laga sareeyo amba waxa weeye laga qiimo badeeyo. Waxaa idiin sheegaya marka.
Maanta qurbahan soo galay, waxaan qurbaha kula kulmay amba aan arkay meel aanan marin ma jiro. Waxaan rabaa inaan idiiga faa'iideeyo qurbaha maanta Yurub meel aanan cagta saarin ma leh. Dhalinyaradana maasha Allah war iswada jecelnahay, qabyaaladna iskuma raacno, because waxaan ahayna way yaqaanaan meel kastay joogaan, hadday Jarmalkaa noqoto meel kaste Jarmal all. Hadda waxaa ku suganahay waxa weeyaan Barliin, gaar ahaan waxaa ku suganahay meesha yidhaha Haalasaale la yidhaaho, meel yaroo u dhow baan ku suganahay. Waxaan ahay qof waxa weeyaan isku qanacsan, noloshiisa ku qanacsan, dadnimadiisa, midgaannimadiisa. Waxaan ogsoonahoon ogahay waxa qurbaha jooga Jarmal inta joogta agsarkooga marka la kala qaybiyo faylkoogaan haya waka dhinacaa ii saaran inaa idi tusaan jecela ayaan jeclaan lahaa moogta, ma garatay? Iyadaa idi tusaan jeclaan lahaa. Waxay noqonaysaa inaan kursigaa fulo dhinaca kabarka dushiisu ayuu ii saaran yahay. Faylka dhanan haya waxa weeyaan dadku waa wada midgo. Markaa nin midgaana oo Jarmalka joogo midgaan ah oo gebigiisuba laangaab oo midgaan ah, waxa weeyaan inaad isku liida ah oo waxa weeyaan isagiibaa midgaanaba. Maalin baa mid baa iga soo horbaxay, markaasaa meel baan isugu imanay, meelahan dee adugu iska garanaysaa. Kadib markaan isugu imanayba waxa dhacday, markaasaa waa la ishaybsaday. Qabyaaladu waxay taalaa qurbaha. Ar adigu yaa tahay? Markaasuu cayankan wadaad garanaysaa Soomaali. Markaasay baashi anay soo gaadhay. Markaasaa ku uri waxaan ahay Gabooye. Haa, maasha Allah. Markaasaa ku uri Gabooye aan ahay, maasha Allah, waxaana ka ahay midgaan moogta. Hal mar baa dareenkoogu isbedelay. Nacam, dhalinyarta Gabooyaan rabaa inaan wax fahansiiyo. War magacan waa kaynu ku midoobi karno. Haddaynu magaca midgaan maanta ku midoowno, waxaan waynu buufin karnaa. Qurbahana iyagaa midga ka ah dadka. Eeg, Soomaali waynu kala qaadaynaa. Dad baa jira aan qabyaaladda jeclayn, kuwaas iyagu way eeg, iyagu way mahadsan yihiin oo sharaf iyo mudnaan iyo karaama iyagu mudan yihiin. Runtaynu isku sheegaynaa. Dad baa jira iyagu waxa weeyaan aan wax kalaba ka shaqayn. Rag baa jira aan iyagu wax kala ka shaqayn. Mid baa iga soo dhex gelaya oo laakiin waxaan leeyahay hadli mayn, la hadli mayn. Okay, dad baa iyagu jira, rag baa jira hadda, rag Ilaahay subxaana wa tacaala abuurto iminka sideedaasoo ninnimo sheeganaya oo laga yaabaa dumarka wax ka sheegaya oo ku dhahaya heblaaye waa cayn kalo, heblaaye kale waa cayn kalo, sidii dumarka u waramaya. Wadankii markaynu joognay waxaynu naqaanay dee dumar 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 baa dee heblaayaa sidaa tiri baynu maqli jirnay. Dee ragga, dee ninka raggee dee waxna qaata waxna diida, taasaa lagu ogaa. Laakiin qurbaha waxaad ku arkaysaa nin raga oo waxa weeyaan iska xidhan, waa naag shaadhiis waal xidhan oo waxa weeye qof dumara maantana wax ka sheegaysa. Hadduu doonto taa waa reerkaasoo, taas waa laangaabo, kaa kale waa caynkano, kan kale waase noocaasna. Qurbaha way ku joogaan oo ku aragnay. Markaan waxaan rabaa inaan dhalinyarada Gabooye u sheego, walaalayaal, magacan waxaa loogu talagalay in laynagu dabar jaro, laakiin dadku Ilaahay dabar go ayaa dabar go-a. Waxaan tusaale idiin siinaya oo caawa aan rabaa inay taariikhda gasho. Runtii aadan anigu nafiso ma jecli inay aniga igu koobnaato. Waxaan jecelahay ummadeeduna inay wada nafisto. Muddo 7 sano, muddo ilaa 5 sano gaadhaysa, intaa in gaadhaysaan ka hadlaya ururka GYL, ragga aasaaskiisa laanahay. Nacam, wejigaa doontaan naga aamina, fikirkaa doontaan naga aamina, laakiin waxaanu nahay raggii waxa weeyaan ilan walaal haddaad uurku afka waynaad waxa weeyaan wax ka sheegataa, waa in wuxuun la timaadaa, wuxuun tirsataa. Waa waxyaalaha waa idin soo qabanaya. Khadar siiyaa dhammaantiin, please janiska iyar siiya, ina share gareeya, billah calaykum. Waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada Gabooyaa la hadlaya, waxaa loogu talagalay in waxaan laynagu dabar jaro, laakiin waynu dabargii u weynay. Saddex masalaa laynagu sameeya, inagu sameeye waa dad walaalanahay oo Soomaaliya oo aynu la midab nahay oo aynu la dhaqan nahay ayaa waxaa inagu sameeyey, isagoo laga yaaba afkiisu urayo, aan labiskiisa aan ku dhaamin, aan iskaa dhahaya waa midgo, waa midgaan, waa midgo. Hadda isaga laga yaaba inuu soo cadayanba inaanu noloshiisa maareyn karin ayuu laga yaaba inuu adigu ku duminayo. Waxa naanaabiye markaa ummadda Soomaaliyeed he waxa weeyaan naanaabiye. Maanta tartan baa imika lagu jiraa, koob adduun baa lagu jiraa, nin walba dalkiisu dhiig u shubaya, iyaguna nin walba xaafadiisa iyo qabiilkiisu dhiig u shubaya. Caalamkii uu mashquulsan yahay, waad arkaysaa maanta Jarmalka waa laga bedeliyey, laga bediyey, hadda Brazil 1-1 bay ku dhamaatay. Nacam, ummadii way socotay. Soomaalina waxa weeyaan qabyaalad bay ku jeedaa iyo naxli. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada markaa, Anigu waxyaalo badan waan isku dayay. Magacan aniga horta waa anaa ka tan weynaaday. Magaca Midgaan anaa ka tan weynaaday. Intaan soo qabtay dhinacaan fadhiisanayo, waxa iga soo horbaxay xumaantooda cayayaan baan arkaa, waan buufiyaa. Waxaan aaminsanahay inaan waxba igu dhaamin. Waxaan aaminsanahay anigu saan ahay inaan iska dhigi karo. Waxaan u sheegayaa markaa dhalinyarada bulshada Gabooyo, haynu ka tagno, aynu ka fogaano odayaasheenii Gabooyo bartaa inoo dhig. Waxa haddaba inaka isku keen diray. War ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaa, Facebookyay samaysanayaan, balaayay samaysanayaan. Ninba ninbuu waxa iskugu yimaadaan oday oday waa Hawiyuu dhahaya amba waa Isaaq buu dhahaya gun. Inakana laga yaaba haddaynu bulshada Gabooyena labada qof ee maanta Madhibaana ilmaadeer ah, amba Musidheriye ilmaadeer ah, amba Anaas amba Tumaa ilmaadeer ah, ayaa laga yaabaa inay wax kala sheegtaan. Waxyaalaha laynagu dhaafay baa waxyaalahaas. War waynu isku hayn karnaa, waxba iskuma hayno oo deegaan ma lihin haddaynu nahay bulshada waxa weeyaan GYL. Annagu haddaanu GYL nahay, waxaanu ka saarnay xataa dhalinyarada markay la kulmaan waxa weeyaan magacii Midgaan, ay la kulmeen magacii Midgaan, ay ka dhaqaaqi waayaan, ay qaarkood timihii iyo rayiiskii tusaale ahaan dhaafi waayaan, inaanu sameyno magacaba soo gaabno, dhahno GYL. Bal adigu GYL xaguu ka yimid? GYL taariikhdii la aasaasay, GYL yaa ku abtirsadaa? GYL waa saddex xaraf oo xaraf kastaba macna ku fadhiyo. War bulshada maanta haddaan inaku wax iska dhigi weyno, war anigu yaan ku faanaya? War anigu idinkaa idinku faanaya. War ummaddu waxay tiraahdaa kab xun iyo tol xun midna lagama dhex baxo. War haddaad midgan tihiin anaa inila midgaana. War haddaad gun tihiin anaa inila guna. War haddaanay niyasaya anigaa wax dhib kastood qabtaan anaa inila qaba. Laakiin qof bila aadanoo Soomaaliya ha ka qaadanin noocaas, ha ka qaadanin, ha qiimeyn. War buufi. Waxaa lee sheegayaa dadka qaar adoo maanta qurbaha jooga inuu ina yar kugu dhaha maanta midgaan baa tahay. Oo waxyaalaha rigsiga aad ku gelin karto aniga iisoo sheega. Inanka yaree Jarmal jooga amba inanta yaree waxay la timaado liiskooga anaa haya. Wallaahi been idiima sheegayo. Bejkani wuxuu ka dhisan yahay Hamburg buu ka dhisan yahay. Hadda xafiiskiisa magaalada baa ka sameynaya, Baarliin baanu ka sameynaynaa. Qof kastoo uraya oo waxa weeyaan sharciga yaddu ku qaato magaca Gabooye midgaan ku jooga qurbaha, waxaa balan igu ah inaan af adinna kaga adagahay oo Ilaahay xiniyaha i siiyey. Anigu Bilaal baa nahay, wejigayga ma qarin. Ma cid baa dhihi karta maanta ninkani waa nin garan? Waxaan aaminsanahay mataqaanaa 100 hadday igu yimaadaan inaan babacdhigayo, mid hadday igu yimaadaan inaan gidaarka madaxa ula dhacay. Aniga taan aaminsanahay inaan riski ku geli karo, inaan waxaan ahay tusi karo. Inamada yare magaca midgaha ku dhiiban marka ee midgaha ee meelaha jooga, hadduu maanta kugu caayo isaguba midgaana oo adigu isagu midgaan eeg, midgaan midgaan iyo inanta yare midgaanta ah, waxaynu rabnaa inaynu wax dareensiino xanuunka. Maalin dhaweytoolaa waxaa dhacday, war runta lagama sinaysto, runtu fanta maaha. Maalin dhaweytoolaa waxaa dhacday meel baan qaar isugu imanay, beydii sheema waa 2014-kii, Jarmalkay ahayd, kaan baa isugu imanay. Waan meel baan saa u wada fadhinay. Wallaahi inaan been idii sheegayn, inaan hore uga sheekeyn ma garanayo. Way garanayaa qof nin aan saaxiibnay buu ahaa, caadi buu garanayaa. Mid bay is ag dhaafeen, nin bay markaa isleynayeen, saasuu ii kala tuuray. Warna wuxuu igu yidhi mataqaanaa, war waxaaga midgaankii naga badh. Nacam, anigu waan ogaa inuu isagu cadhaysnaa. Eeg, tusaale ayna siinaya, anigu waan ogahay inuu isagu cadhaysnaa. Nin buu ku socday, intaanu ninkii soo gaarin baa anugu qabtay. Kaasaan ku xageed naga migaansanaysaa? Kaasaan waxa weeyaan u dhiibay. Wallahi inaan been idii sheegin. Nacam, kii meesha uu ka tegey annakii baa isku baabahnay. Maalintii kadib waa Bilaal, maasha Allah, cayka. Nacam, haddaan qaato idhaa halagu cadhaysnaaye, halagu cadhaysnaaye. Eeg, ma qof ku hor taagan mise qof meelaha kaa idhaaha? Dee kaasi meelaha kaa xantay waa caliyo. Laakiin waxa weeyaan magacu horta xumaan maaha. Magaca waxa xumaan ka dhigay, naxlina ka dhigay ummadda Soomaaliyeed. Waxa qaatay ee ogolaaday ee yidhi waxa weeyaan midgaan nahay amba dad caynkanaan nahayna waa inaga haddaynu nahay bulshada Gabooye. Sax walaala, sax weeyaan. Marka anigu taa idin leeyahay waxa weeyaan, hadduu magacani marad inagaga tago oo inakii laynagu kala diro oo qaarkood isqariyaan, barhkood isqariyaan, maxaad isqarin? Haddaad iminka aniga iska kay qariso, dee ninkan ku caaya midgaan kule maxaguu ku geynayaa? Tusaale ahaan, tal xun iyo kab xun midna lagama dhex baxo. Haddaad aniga iga dhex baxdo, dee waraabuu meelahaas ugu helaya. Haddaad kabtaada ka dhex baxdana, dee waxa weeyaan waxbaa ku cunaya. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Gabooye, Dumarka Gabooye marka inaku alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xagga Ilaahay horta tiisa Ilaahay bay u taallaa, oo Ilaahay baa dee caalimi qayb wa shahaad, Ilaahay baa taa og, Ilaahay baa wacallah xisaabahum, dhinaciisa xagga Rabbi bay xisaabtu taallaa. Laakiin tan adduunye markaa sumcad daro inaynu kaga tagno anigu ma jecli. Anigu maanta haddaa maanta Bilaal waxaa dhihi karaa maanta anigu, okay, maanta anigu waan guursaday tusaale ahaan, alxamdulilah, gurigaasaan deganahay, qolkayga, hawshayda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan dhaho maxaa iga galay dadka Gabooyaha, arigada iyagii baa isgalayay. Haddaan u hadli waa damiirkaygu ima siinin. Anigu haddaan shanta maal adduunye helo, qadiyadda kaka hadlayaanahay. Waxaan taana u sheegayaa nimankayda iyagu waxa weyaan baabuurta Yurub ku dul wata ee raaxaysanaya, laakiin magaca midgaha wata. Waxaan u sheegayaa iyagana adduunyadan inayna ku raacin. Horeyna waan u sheegay, waxaan ku uri si kastood u labisato, si kastood u tagto, maxaa idhi, doofaar buu iri durdur iyo dabaal hadduu weligii galo weligii ma daahiro. Mid baan kuu sheegaya, weligaa haddaad baabuurka ugu sareeyana qaadato, midgaanunba muddo kaa aaminsanyin ilaa hee aad jawaabtii Soomaali bixisa aad bixiso, ilaa hee aad kor isku qaato, ilaa hee dadkaaga u dhimato, ilaa hee aad waxa weeyaan war 100 sanoo noolaato, 100 sanoo noolaato waxaa ka qiimo badan 100 maalimood adoo taariikh ka taga. 100 maalimood adigoo taariikh ka tagaa lagu qaatay. War 100 sanood midgaan ahaato iyo 40 sanood midgaan ahaato, war 2 sanood waxa weeyaan aad gebagabaysaa ka qiimo badan. Cudurka idi haya marka, naxliga idi haya marka, aniga ima hayn karo. Tusaale ahaan baa idi siinaya waxyaalaha ina kala qariye warka hadla Soomaaliyeed. Madaxweynaha Muuse Biixi ee waxa weeyaan maanta madaxweynaha noo ah haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, runtii hadal buu ku dhawaaqay. Hadalku ku dhawaaqay wuxuu naga dhigay, wuxuu yidhi bulshada waxa weeyaan dee is soo saari kari weyday iyo dumarkii, raggii waxa weeyaan lahaa Gabooye iyo dumarkii reer Somaliland baa la simay. Iminka Somaliland waxaan runta marka dhinaca kala rogo waxaan ka nahay rag naagaha la siman baynu nahay. Marka madaxweynaha ku dhawaaqay waxaa yidhi dad madaxdaada gard iyo gardara waa lagu taageer, waanu ku taageernay Muuse Biixi inaanu ka nahay Somaliland naago, waanu ku taageerayna. Aniga tusaale ahaan fikir waxaan ogahay, laakiin wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, aayaddaasaan aaminsanay. Adduunyadu inay isbedelaysaan aaminsanahay, shay kastana inuu bartiisa kusoo noqonayn aaminsanahay. Waxaan ogaahay 70 40 sano ka hor dadka qaar baa cabanayay, dadka qaar baa midga ahaa, dadka qaar baa waxa weya nolosha loo ogolaan jirin Soomaali ahaa. Maantana waxa weeyaan iyagii tacaddi sameynaya, maantana iyagii waxa weeyaan cid caayaya, cid aflagaadaynaya, cid waxa weeyaan ku tumanaya. Marka haddaanu nahay reer GYL, haddaanu nahay reer GYL, waa inaanu aqbalno. Marka waa inaanu aqbalno wax kastoo waxa weeyaan maanta kale. Bulshadiiba waxay ku nooshahay geygii Soomaaliyeed oo dhan. Bulshadiiba waxay ku nooshahay nin dhowr iyo maxay ahayd ilaa adigu 93-kii andona magala kale ayaa shir ayaa lagu qabtay waxa weeyaan Etoobiya Gabooyaha. Markaa Soomaali markaa maxay doonaysaa iyaduna waqtigaa waxaa dee nin Soomaali waxa rogay ama baabiyey, qolo walba waxay doonaysaa waxayna xaq u lahayn. Iminka Soomaali waxaa haysta nabsiga haysta, qolo walba waxay doonaysaa waxayna xaq u lahayn. Say isku dhacaysay, isku billiqaysanaysay ayay heerkaa kusoo istaageen, ayay heerkaa soo gaadheen. Markaasaa nimankii Gabooye lasoo ururiyay baa lagu yiri, haddaba waxa weeyaan war maya buu yiri, aniga anu Hargeysaan ka yimid, anigu Boosaasaan ka yimid, anigu Muqdishaan ka yimid, anigu raggaa reer Muqdisho wax la qaybsanaya, anigu waxa weeyaan raggaa reer Hargeysa wax la qaybsanaya. Isla Gabooye baa waqtigaa iskhilaafay. Nacantaa maxaa ku tusinaysaa dadkan Ilaahay waxaanu nahay dad Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ku dhex beeray. Ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay nagu dhex beerayna boqolkiiba horaan u sheego 20 bay khaldan yihiin, 80 kale inagaa khaldan. 80-ka haddaynu nahay bulshada Gabooye saynu ku sixi karnaa. Dadka qaar baa markay kartidan waayeen inay bartan soo fadhiistaan hadlaan. Dadka qaar baa markay waayeen inay waxa weyn ummadooda wax u sheegaan. Dadka qaar baa waxa weyn intay ka badatay midgaanimadii badatay badatay badatay, uqdad iyo naxli iday qaaday, waxa weyn soo fadhiisan kari waayo, hankoogii soo gudbin waayo. War niyo inaad war haddaad dhimanaysa dee waxa weye Cumar Dhule muxuu yihi, Allah u naxariistee, Haddaad waxa weeye mar dhimashadu marbay dee waxa weeyaan marbay nolosha dhaantaa dee. Inaad iska dhimataa marbay de waxa weye nolosha dhaantaa. Xaqiiqaduna waxay tahay ummaddan Soomaaliyeed maxay iminka isku haysta? Waa sumcad, xaggan anna kaale iyo xaggan anna kaale. Marka in waxa weeyaan gumaysigan iyo waxaan xagee ka dhaxashay boqortooyinkii iyo balaayadii iyo carab iyo maxay iyo gumaysi iyo dad la qabsay, dad la khafaashay, bartaasay ka timid. Waxa weeyaan dhaqankan ummadda Soomaaliyeed ay la wareegayso. Marka waxaan u sheegaya dhalinyarada, waxba yaa madaxa lagu buuxin. Dadka qaar ba waxay leeyihin yaana haysta, yaana haybsooca, yaa naga tira. Dee cidi nagama tiro badna, cidnayna ma haybsoocdo, laakiin adaa is haybsoocay. Cidna kaama waxa weeyaan tayo badana, laakiin adiga aaminay. Sida nimankan balaaga ee imika weli alaan Maraykanka iyo meelahan haystay madowga, iyagoo maanta Maraykan meelo badan haystay, Obama hadda waxa weeyaan ka degay kursiga, daroogada keenaya, hashada keenaya, dadka dilaya, ayaa haddana waxay aaminsan inuu caddaanku gumaysto. Sidaasa inakuna aaminsan inaynu Soomaaliduna gumaysteen midga u nahay. War waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraa hadday fooli timaado guda maqaris hadhe. Annagu GYL waxaan u furno keliyaata inaan wax kasta soo bandhigno, inaan shar iyo khayrba soo bandhigno aan u furnay, inaan shar iyo khayrba soo bandhigno aanu GYL u furnay. Waxaanu u furnay GYL inaan waxa weeyaan aragtidayada quruxda badan soo gudbino, taayada khaldanna soo gudbino. GYL umaanu furay inaan ummadda Soomaaliyeed xagxagano, laakiin inaanu ka leexino taariikhda ummadda waxa weeyaan cusub ee gabooyahe dhalanaysa. Marka anigu mid baan aaminsanahay, war nebiga calayhi salaatu wasalaam daa'ifa dhagax lagaga soo saaray. Siirada nebiga kii dhigtay ee uu akhrisanaya u dhigtaan u malaynaya. Markaasaa daa'if nebiga marka laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam baa dhagax baa caamadii iyo jaahilkii iyo dadkii ayaa waxa weye dhagax kusoo reeday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee markii waxa weeyaan Ilaahay uu beriyey ee uu ducaystay, laba malag loo soo diray, muxuu ugu jawaabay? Amar bidhan kuwan annakaa waxa weeyaan dee birta dhaafinayne. Rasuulku muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Iska daa buuri, iska daa, iska daa. Kuwani kuway dhalaan, kuway dhabarka ku hayaan baa diinta u gargaari doonaa. Dee wataa diinta ilaa Saylac iyo ilaa maanta bartan iyo adduunyada wataa de siirada rasuulkana marka laga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaysaaba nebigu inuu ku ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Marka siirada rasuulka laga sheekeynayo, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, gobonimadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku markaa uu bilaabay 10 sanawaad buu wuxuu waday kelimatu laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Nacam, taasi maxay ahayd diintu? Waxa nacam waa inaad waxaan aamintaa. Marka anigu markaan taa ka imaato, waxaan haystaa dhaqankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ummadda gabooyo way dhiban tahay, dulmiga lagu hayo tay isku haysaa ka badan. Bulshadan gabooyuhu dhibaatada lagu hayo tay iyadu isku haysaa lagu badan. Soomaali way fahantay, laba wasiir baa loo tulay, labada wasiir baa la isku siiba, kuwan waqooyigu way fahmeen. Waxa weeyaan xukuumaddan waxa weeya Somaliland Muuse Biixi ka taliyo. Haddaynu tii Riyaalo soo noqono, eeg bal u fiirso tii Riyaale bartaa inaga dhig dalka isagu maasha Allah Siiraayo soo noqo. Wuxuu noo sameeyey waxa la yidhaha xafiiska dadka la haybsooco. Waxaa noo sameeyey waa madaxweynaha dhan ee dalka ee waxa weyan reer Somaliland. Wuxuu noo sameeyey xafiiska dadka minority-ga. Muuse Biixina hadda wuxuu noo sameeyey, wasiiraduu yeedhay, wuxuu noo sameeyey gabooyaha iyo dumarka reer Somaliland baa siman ayuu noo hirgeliyey. Markaasuu weliba yidhi waxaan wadaa laba masalo, dumarka Somaliland iyo gabooyaha weliba soo saari waayey, farta u taaga. Markaasaa yidhi sidaa baarlamaan ka shiray muu jirin, maxkamadda hoosgeeyay may jirin. Taasina waxay noqonaysaa waa madaxweynihii waddanka, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynahaanu ku dhaaranay, dooranay, gabooya doortay, nimanka doortay iyo dadka soo doortay oo wada dee dad aanu ilmaadeeranahay. Haddana madaxweyne Muuse Biixi waa ninka keliyaatee beesha degan beel ka mida waxa weeyaan kala dhigdhigaya ee inuu wax la cunay, la dhaqmay, beer nacam ka sheekeynaya, YouTube ku jira. Markaa Muuse haddana waa iskhilaafaya. Muuse Biixi muxuu sameeyey? Muuse Biixi beeshiina muusin wasiir ku-xigeen buuna siiyey aan waxba la weydiinayn baa dala doona. Cid dhimanaysa iyo daamin biyo ma leedahay iyo daamin ma gashay iyo cabba iyo wax ma leedahay iyo xuquuq wadanku dadku ma leeyahay, dhalinyaradii iyo agoontii iyo dadkii degmada xaafadda, saldhiga xaafaddu wax ma leeyahay, saribada xaafaddu maxleedahay, iskoolku waxa weyn ma leeyahay. Xuquuq ay ku leenahay amba aanu hore ugu lahayn dee ma jirto. Midga uun baanu ka dhaxayn, waayo runtu fanta maaha. Inay idaawanayaan baa laga yaabaa rag wasiire ah, waayo bejkeygan cid walbaa ku xidhan inay Muuse Bixi xataa ay daawanaya laga yaabo. Waan aaminsanahay bejkan waa lagu xidhaya. Waxaan markaa u sheegayaa, war saasaynu nahay, dadka noocaasaynu nahay. Somaliland maanta madaxweynihii bedelay ee Muuse Bixi ugu dambeeyey waxaa laynala simay dumarka reer Somaliland. Dumarku waa hooyooyinkeen, dee hooyadan baa soo madgelaysa, laakiin nin dhanoo boqolaa ilaa 50 laata ka waran. Waa waxyaalaha waxa weeyaan runtii waa lagu eegayo. Marka bulshadani maxay kici kartaa? Xilli may haddaba baraarugi kartaa? Xilli may wax ismidoobi kartaa? Anigu hal fikiroo keliya tan aaminsana: war magacaa midgaan aynu ku midowno. Magacan ummadii Soomaaliyeedna u wareeriyey, inankana uuna wareeriyey. Maxamed Nuur Moogaa laga hayay, khayr Allaha siiya, ninkaa Ingiriiska jooga ee waxa weeye ilaa tii Timacadda ilaa taan ku aqliyaysanay qadiyadda gabooyaha ka hadlaya, ee tii Caynaba ka hadlaya, hablihii lagu faray xumeeyey waxa weeyaan gabooyaha, iyo tii walaalaha la xumeeyey xaalka, iyo tii Muqdisho ka hadlayay, tii Hargeysa ka hadlayay. Waxa caqabad ku noqday ee hori taagnay oo garab siin waayay rag ilmaadeeradiisa ahay. Rag waxa caqabad ku noqdo qadiyadda la wadi waayay rag waxa weeye magacaa Jiwaal watay ahay. Waxay maradku marka, waxay maradku war marka inaku wax isku ogolaano oo inaku aynu noqono dad wax isku ogolan, ayay cidi waxay noo ogolaanaysaa. Waad fahanteen baan u malaynaya. Marka waxaan ugala socdaa dhalinyarada, waxaan dhaxal siinaya, wallaahi wallaahi inaan islahayn faaniga maaha, wallaahi faaniga maaha, wallaahi waxaan ogahay inaan dhimanayo, wallaahi arladan ku noolahay Ilaahay subxaana wa tacaala ii keenay, wallaahi inaan islahayn nin Soomaaliya walaalkaa wax ku dheer, wallaahi nin Soomaaliya walaalkaa wax yeele, wallahi inaan islahayn wax sii iyo wax weydiiso la noolo mooyaane, wallaahi inaan islahayn oo bilaahi inaan islahayn. Dhalinyaro badan oo saaxiibnahay waa la kaftamaa, qaar baa yidhahdeen xataa si kastay kula kaftamaan, markaase iga yaabaan, markaas idhaa warkaale dadka qaar baa dad gabooye tirahda isku kaajaya. Maalintaasaa nagu dambaysa mid baa wuxuu igu yiri, mid baa maalin nagula socon ku war waxaan gabooyaha uu iska carray, si kasta hadday la kaftamo nacay wax kalo adigu marka nacam waxaan eeg meelo dhaadheer ba wax ka taabshay. Marka waxaan u sheegaya dhalinyarada bulshada gabooye, marka war dhalinyarada bulshada gabooye, dumarka gabooye, horta waa idi jecelahay, waxaa idigu jecelahay feras one dadka aan isqarin baati. Xabad xabad baa inagu jirta waxa weeyaan gubatay oo milmatay oo waxa weeye qabiilkeega iyo dadnimadeeda qarinayso. Maanta marka lagu yidhaha qofka maanta kugu dhigi kara noocan baa tahay amba kan baa tahay amba sidan baa tahay, waa wax dhintay weeyaan. Haddaad Jarmalkana ku tahda kan baa igu yiri waxa waa Soomaaliya, wuxuu igu leeyahay midgaan, kaarhkiisu waxa weeye waaba kiis caadiya loo yar dad u qabsato tada kaas saasuu igu leeyaho. Dee hawshana waa la ogayo, dhegtaa lagu wada hayaa. Dee Jarmalka uu yahay wuxuu dhowr dadka gabooyinba boqortooyaha buu yidhi wogta. Waxaa dhow tala gabadh talaseetirada loo sheekeynaysa, waxay ku tiri wallaahi ilaa bay idiin sheegin, waxay ku tiri Jarmalka maan dad bay u turjumaya. Markaa wuxuu yidhi gabooye maxay ahaayeen? Gabooye ma dad lacag laa? Dadku maxay wada sheeganayaan gabooye? Talyaanigu waa kii waxa weeya filin dhan ka sameeyeyba. Waxaa ku yidhi hadalkayga badda. Markaa dadka gabooye iminka waanu ku walaalownay qurbaha, Soomaalidan gabooye wada midgaha ah, waxaa leenahay maadeerayaal, insha Allah ciyaarta naga daaya oo ciyaarta haynu iska dayno, xaqiiqdaynu ka hadlayna. Dad badanna waxaan garanayaa maasha Allah telefiyada u dhisna maanta bijad ka hadla magaca gabooyaha ku dhiiban, reerkoogay ka hadlaan. War ummadan boqolaal sano ka hor laleey waa mika xataa bijkooga kagama hadlaan, wallaahi kuma soo daraan xataa dhawaq maalin. Hadday kusoo daraanna iyagoo hadda isagaa ku dhiiban sharcigiisa ku qoran waxa weeyaan gabooye ayuu ku dhahayaa ummadda gabooyaha maxaa lagu haystaa ummadda nacam isma dhahaya. War adigu qurbaa gabooyaad ka tahay, bal eeg maxaa lagu haystaa? Haddaanu gabooye nahay maxaa lagu haystaa? Ma dhihi karaan. Nacam feeraskan waxaynu ku saari karnaa, aynu ku baabii karnaa waa wadajir. Marka aniga iyo waxay la qaban kara waa ummadda Soomaaliyeed inta fiican niyow Facebook iyo waxyaalahan ma haleesho, runta idiin sheegaya, hadday haleelaanna wanaagay ka qaataan. Inta feeraska qabtaa ka shaqeysa Facebooka bulshada gabooye, waxaa keliyaataynu maanta ku dagaalan karna waa social media. Xukuumado dhan buu ridaa social media. Inaan maanta aqoonteena soo bandhigno oo kartideena soo bandhigno oo waxayna soo dhigno, cududeena soo bandhigno, magacaa midgaan ku midowno ayaa anigu taageersanay. Inta ila taageersanna waad ila soo xiriiri kartaan pagekan GYL Facebookayga, waxa wey waa idin soo dhaweynaya, waayo waxaan ogahay maanta wax badan baan anigu idin ogahay, been idiinma sheegayo. Caawa soo martaa fadhiyo, haddaan dhinto Ilaahay waxaan ka baryayaa himiladeed iyo hamigayga insha Allah mid anoo kalaa soo baxaya uu jiraa, uu waabanaya, uu soo bixi doona insha Allah. Nin aniga iga geesiyeysan oo iga fiican oo iga gobnimeysan oo iga sharaf badan baa maanta jira, laakiin wuu baqaya. Wuxuu is leeyahay dad meesha soo fadhiista tirahda midgaan baan ahay, waa lagu qabsanaya. War yaa kaa qurux badan, war yaa kaa caafimaad qaban. Annagoo waxa weeyaan xaalkayga adagtii baad bartaana soo fadhiisiseen caawa. Caawa kale inaanu jacayl ka sheekeynay ahayd, inaanu maxabo ka sheekeynay ahayd, inaanu nuur calaa nuur ka sheekeynay ahayd, ma garatay? Marka waxaan u sheegayaa war Jwel waa horaa inigu sheegay ninka Jwel dood ka qaba anay la soo xidhiidh. Jwel waa fool weeyaan, weli muu dhalin. Waxaa yidhi hadday foolit wada guda maqrisaantu waa islaa foolanaysa Jwelo weli lagama dhalin. Maalinta laga dhaliyo dee maalinta ha ahaato Jwel waxba qarin maayo. Waxa weeye laakiin si kasta dee adeer anigu haddaan ku dhaha midgaan baa tahay inaad iga xanaaqin. Ummadda Soomaaliyeed ba dee waxa weeye kama xanaaqdin. Runtaa kuu sheegaya magacan waxaan rabaa inaan ka saaro fayraska insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed inaan geliyaan rabaa, waayo hadday caawa dhan ku celceliyaan midgaan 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 macnuu ku fadhiyo. Bal ii soo sheega aniga midgaan iga dhiga dhammaantiin, aniga Bilaal midgaan igu soo koobiya. Okay, midgaan weeyaan. Okay, maxaa tahay adigu? Waa midgaanoo hee la hadli ayaa adiga kula hadlaya. Waa midgaanoo hee ka guursanaya, iyadii kaa guursanaya. Waa midgaanoo hee isma raacan, ayagaa ku raacaya. Waa midgaanoo waa sidan oo adigu sidee tahay? Waa midgaanoo waa caynkan oo adigu maxaa tahay? Egata dhaca runtii marka bal mar kasta kee dhan kasta kee adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Teedu walaal eeg bal magacan meel kasta aynu ka eegno. Bal ila eega dee Soomaaliya, Ilaahay ba idigu dhaariyey. Midgaan midgaan midgaan, bal ila eega xaaladiisa, ila eega. Wallahi aan naxli ka qabin oo ku faraxsanahay. Waayo waxaan ugu faraxsanahay ma taqaannaa, maalin baa waxaa dhacday meel baan ayaan tagno. Horta berigi hore waan ka xanaaqi jiray, kadibna qaar baa kubad la soo ciyaarayo waddankeed moogtay, kadibna waa la ciyaarayo. Markaa koox baan ku jiray, koox yaroo laynka bilayska moogtay. Kadib meel baan tagnay, kubad baanu soo ciyaarnay. Kadib waxaa dhacday adugu mid baa igu yiri waxa weeyaan arwaxyow midgaanka magaalada Hargeysa dhexdeeda ahayd moogtay. Kadib marka anu kubaddan ciyaarayo dee waaba shaxguuray, ma garatay? Marka inamadana dee marka aniga ina kalaa kaga jiray xaafadda aan dee ma garanaysaa dee dadkeen dee waxa weeye gabooyaan. Kadib wallaahi markaa inan baa aan saaxiib nahay baa ayaa dhegta sii raaciyo maqlay moogtay. Kadib wuxuu arkay in dareenkayga isbedelay moogtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii baa galay dee ninkii gab gab dee markiiba madaxaa Bilaal. Nacam, markaad kusoo dhex karto bulsho waxa weeyaan eeg markaad lagu arko waxayna jir diideyso waa lagaa boodaya moogtay. Laakiin marka lagaa midgaana saa tiraahdo, haddana midgaan lagu haddana sidan sii tiraahdo, haddana midgaan lagu haddana sidaas sii tiraahdo, dee maxaa kala soconaya? Ilaahay baa idigu dhaariya, maxaa kala soconaya? Okay, anugu saldhigaa dhexe waxa weeyaan ku yaala waxa weeyaan adiina agteeda, waxa weeyaan Banka Somaliland agteeda ee weyne saldhigeena dhexana xataa ku galay xataa dagaal. Nacam, mar kaste ma garan karo ma dhiigga igu jira, anigu garan maayo, anigu dhiigga igu jira anu ma garan kara dee. Anigu anuu maanta xaaladeeda ad arkaysaa muraayaddaa ka dhex daawanaysaa baa anigu waxa weeya bartaas soo fadhiisanaya, anigu dhiigaygii iyo dee dheecaankaygi baa idiin shubaya mogtay, ma garan karo. Marka ha ka qaadin magacan naxli. Waktiga eeg, waa 2019-kii baa la gelaya. Caalamka eeg, Soomaali eeg, weli way dawarsanaysaa. Eeg gabooye, Soomaali eeg, weli waynu dawarsanaynaa. Inaan Soomaaliya caydh qaataa muu jiraa? Maya. Nin qabiilkiisa caydh siiyaa ma jiraa? Maya. Nin horumar ka tabinaya ma jiraa? Maya. U fiirso, 6da bilood ee abaartana abaar baynu ka cabanaa, 6da bilood ee roobka da-ana roob baynu ka cabanaa, roob baa daa baynu ka cabanaa. Aqligeenu waa kaa, aqligeenu waa qabyaalad, ma dayn karno. Waxa la bartay waa balaayo, ma dayn karno sheekh. Dadka asalka original waa bulshada gabooya dalkan inakaa kale. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Nimanka reerka Somalilandka aniga Somaliland hadarka wallaahi aan wasiira ku lahayn baa ka jecel maanta. Ninka dhiigiisa iyo dhulka dhukanaya wallahi waa aniga, been idiin sheegi maayo.
Nacam, qof walba meeshuu ku dhashay waa jecelahay. Waa waxaa markasta idhaa Hargeysa baa basaatay, tollahi reer Hargeysa baa dhahaa moogta. Waxaa lagala socdaa markaa oon ku gebagabeynaya, war in maadeer sideedoo kale iska noqda in adeerayaal waddaan jira aan la marin, waddaa jirta aan la marinba. Wuxuu yihi waxbaa jira aan la sheegin, waxbaa jira aan la sheeg sheegin, warbaa jira aan la sheeg sheegin. War noloshiibaa waalatay, waa la guuray. Adeer iska midgaannimada iska ogolaada. Anoo aniga soo raaca Bilaal Midgaan, anaa imika Facebook ku qoranaya, 5000 baa igu jirta, 2500-na baarkigay fadhiyaan. Waxaan markaa sameynayaa kolley kale hataan ku qorto Bilaal Midgaan, waxaan ogay inta iga soo horjeesanaysa waa inta waxa weeye magaca gawooyaha, gawooyaha midgaha neceb. Intaas waan saaraya, 100-kaa iyo 50-kaa ii jooga baarkigan soo gashanaya, waayo feeraskaan rabaa inaan kala ogaanaya. Iska qaata. Anigu fikir ahaan, anigu jwl waan sameynay, calan baan xataa sameynay. Markii aanu fikiraynay een hawsha keeninay Cadnaan Khayr Laasiya, waxaanu garan weynay war bulshada tirakoobkeygii. Waxaanu isku qabanay maxaa bulshada war bal calan aynu sameyno, qofkii gawooya baa saaranaya. Maantana gogolaha haddaad gasho, sabuurada caykana, Maraykana, meel walba calankeeni waa leenay. Nacam, han ay ummadda leedahay. Iminka ummadda Soomaaliya maxaa la isku haystaa? Deegaanaan leenay, waa dhulkeeni, dhulkan la isku haystaa. Xuduudaan waa xuduudihii gabooyaha la isku haystaa. Dhulkan aad arki la isku haystaba xaqiiqda marka laga hadlay inankaa iskale. Waxa dayacay marka waa odayaasheeni. Inaku markaa dhulna ku dagaalami mayno, dadna baabiin mayno, laakiin magaceena iyo aqoonteena iyo sharafteena iyo karaamadeena kor ma u soo qaadnaa gabooye? Ha, waa laba mid. Magacaasaynu ku midoobeynaa. Sheekadu waxay socotay jiwal jiwal. Imika waxaa sheekada ka dhigaynaa mid kelimadda midowga midgaha. Sheekadu way iska soo afjarmaysaa, hadhow toolana waa la kala bixi. Ilan waxaan waa qabiil, eeg, waxaan waa magac, waa iska dicaayad. Waxaana markaad sidiisa aad u qaadato oo dadku iyagaa iska daalaya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay la yaaban yihiin. Dadka qaar baa tirahda war midgaani macne ma garanayo. Waa tirahda war midgaan baa nahay, war waxaan midgaanta naatan midgaanta, war kan midgaanka, war kan midgaanka, war tan midgaanta. Bal marta waxaan kelimadan qof kastoo bal aqoon leh amba fikiri kara bal caawa isweydii, waa maa macnaa midgaan? War kelimadani ilaan garanayna, xaaraan baa tahay, nijaas baa tahay, dulli baa tahay, sirkhaan baa tahay, maxay baa tahay, khaniis baa tahay, maxay ilaan cayo badan garanaya, laagaab baa tahay, maangaab baa tahay, maxay baa tahay, gun baa tahay, gun baa tahay, dhagaga. Bal waxaasoo dhan garanaya. Kelimadan midgaan macnaheega ma keeni karnaa, ma sixi karnaa? Aad baa umahadsantahay Asma. Soomaali o dhan de waan la hadlay, Soomaali waan ku daalnay. Soomaali maxaan kala hadlaa? Soomaali waa dadka magaca midgaan sameeyey. Maxaan kala hadlaya? Soomaali waa dadka afka kuu macaaneynaya. Waad isla kulmaysaan, saaxib, maasha Allah, caynkan hadhowkaas ku hadhow dharaya, waa midgaano, waa midgaan xuno, waa midgaan xuno, waa midgaano. Waxaa sameynaya Soomaali. Soomaali maxaan kala hadlaa? Ninka feeraskan keenay, qabyaalada keenay, waxaan keenay muna Soomaali hayn, aniga umaan hayn, aniga kaa qaaday maana Soomaali hayn. Ilan waxaan eeg markaan doonay tusaalaan idin siinayaa. Iminka waxaan doonayaa inaan wax hurgufo, wax iga culus haddaan layla qaban oon layla hurgufin. Tusaalehaan roogga masaajidka oo kale, masaajidka markaad iminka xaadhaysaa, misaal lagu xaadhaa masaajid, weli ma soo xaadheen. Masaajidka markaad xaadhayso ilaa saddex qof aad ku xaadhaysaan, saddex qof, laba qof korba u qaadaya rooga, qofna wuxuu la dhacaya waxa weyn boorku ka tumaya. Magacanna waa saas oo kale, amba noloshan iminka bulshada gabooyo ku jira waa saas oo kale. Haddaan bulshada darafka lala qaban waa khalaas. Ka meel aad ku aragto war waxaa gabulka gabooyaha ku dhex dhigay, war maxaa xaafadaha gabooyaha ka doontay waddanka dhexdiisa, war maxaa tan gabooyaha ku raaciyey, ma inaana raacdad weyday, war maxaa kan gabooyaha ku raaciyey, ma cidaad raacdad weyday, war noloshii hore, war maxaa dadkan gabooyaha kula jaarsiiyey, ma ciidanka maxaa xaafadaha gabooyaha ku dejiyey, meelaad degtad weyday, maxaa xaafadaha midgaha saa ku sameeyey, waxaa samaysa garan weysay, maxaa nacam waxyaalahaas waa waxyaalaha waxa weeyaan iska jira. Cid dhihi karto waa been ma jirto, cid dhihi karto beeneyn karto joogto ma jirto.
Marka hadday ka keentay soo ummadda Soomaaliya xagee ka keeneen? Annagu haddaanu ji waa alla annaga ma cid ba mushaarna siisa. Bal ninka midgaanka ah amba ninka gabooye ah amba ninka laandheeraha sheeganayow, annaga jiwaal maxaad nagu siisaa? Soo hadalo, ma lacag baad nagu soo nafan garaysaa? Isku hadaf adeer ma nihin, runtaan kuu sheeg, isku hadaf ma nihin adeer. Bliis koolka naga daaya. Isku hadaf in adeer ma nihin. Haddaad adigu waxa weeyaan anagoo intaan ka yar soo raaxaysanay iminkana Yurub waanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana qadiyadeydii ahaa hadafkeyga waanu ka hadlaynaa. War waa inaad man dalaba culya sahira layaali, waa inaad dalab nacam saad meel sare u gaadho inaad habeen u soo jeedaa, habeen walba inaad ku soo jeedo waxaan waxba ahayn amba dhaqan aan jirin maa yanfac sheekh, waxaan jirin inaad dadka jiwaal ka shaqeynaya ku mashquusho. Waa dad iska hadlaya dharaq, adigu maxaad ka hadlaysaa? Markasta dadka jiwaal caynkan adigu maxaad ka hadlaysaa? Dee niyow anigu waxaan aaminsanay maanta ninka jiwaal soo fadhiistay ilaahda kii walaa yaktub walaa ya waxna yuuna aqrin waxna yuuna qorini, waxaan aaminsanay inuu dareen iyo dee ficil iyo xiliya bartaa la soo fadhiistay. Anu taasaan aaminsanay in bulshadeyda anigu aan tariiq u sheegayo aan aaminsanay. Waxaan aan iminka duubayo jiilka iga dambeeya daawanaya, taasaan anigu aaminsanay. Maanta adiga haddaa dhaqaale lagaa waayo, war deegaan baa la sameynayaa baa la yidhi, deegaanku muxuu baahaya? Dee lacag buu baahayay, iskaroguu baahayay, 50 iskaroguu baahayay, 50-kaa iskarogodood 50 ninoo dhalinyaro raacduu baahayay oo masaariftoodii waxa weye deegaanka dhagaxa keenta. Wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan sibir iyo wax walbaa loo baahayay. War deegaanku ma wuxuu iskaga imanayaa? Ma deegaan ma lihin, deegaanku muxuu ku imanayaa marka? War ummadda Soomaaliyeed anagu maanta waxba dhihi mayno, runta idiin sheegaynaa. Walaa wasiir baanu ku mashquuleyn maanta, walaa ra'iisul wasaare aanu ku mashquuleyn, cid aanu hadlaynaana maanta ma jirto. Laakiin maanta waxaan la hadlaynaa jiilka dambe weya. Annagu qof kastoo 40 gaadhay iyo ku 30 gaadhay oo la hadli mayno, qof midgaan ku weynaaday weeyaan oo town aaminsan. Inta ka soo hadhay markaa aaminsan noloshay aaminsan yihiin, dariiqyadii aaminsan yihiin, wax bedelaan way challenge sameeyaan. Waanu u baahanay kuwa welcome baan leenahay, welcome baan leenahay anagu. Wallaahi inaan beydii sheegaynay ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan, sharafta badan, waxyaalaha ay soo qoraysaa habeenkii oo dhan ku soo jeeda waa akhriya. Ninba talo, ninba talo, ninba talo, inanba talo, gabadhi talo, gabadh kala talo. Wallaahi bilaahi tala ummadda Soomaaliyeed wax ka gub mararka qaar markaad aragta qaabka u hadlayaan say waxyaalaha intaan soo qornan buug ku qornaan waxa weeyaan ayaan barnaamij ka dhignaa. Wallaahi bilaahi tallaahi bal qoraalka aleege haa raalli ahaada please, iminkaa idiin soo jeesanaya Asmaa Bilaal Xamdi soo qabo. Okay, Xamdi farta soo taago walaal, aad baad mahadsan tahay walaal, soo taago. Bilaal dadka dhan manihine isku mid waa run. Asma walaal, dadkoo dhan isku mid maaha. Thank you, aad baad mahadsan tahay Bilaal. Okay, waa soo qabanaya. Okay, thank you. Xamdi fartaa soo taagato oo soo qabanaya. Marka waxaan u sheegayaa aniga hablaha Soomaali walaahi cawro oo walaaladay, wadadaan jecelahay, waa ehelkay. Weliga iyo Allahayna qof aan maanta aanu isbaranay amba dad aan isbaranay amba magaalo aan tegey amba dad aan tegey oon iskugu imanay afaare qabiil ma jiro. Waa dad aan isjeclaano oo nidaam lo oo sharaf lo oo karaamo lo oo qofkana been idiin sheegi maayo. Qofka marka labada indhood ka qaado ayaan arkaa cunsurnimadiisa. Hadduu quuxiisa soo gaadhay barta wallaahi Jarmalkaa maan joogo sama la boqo la yidhahdo waxaa laga baqaa waxbaa dadka iyo saldhig, wallaahi waa iska celiyaa. Markaan arkay xad inaynan lahayn waxaan damcaa waxa weeye inaan waxa weeyaan bahasha dhadhansiiyo. Marka in maadeerayaal qofku walaa taasira wisra ukhraa, qofku wuxuu shaqaysta un buu leeyahay, qofku wuxuu shaqaysta uu leeyahay. Maasha Allah, Xamdina soo qabanaa imika insha Allah, Xamda soo qabanaa. Xamda qabso.
Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay Bilaal, adiga iyo inta ku daawanaysaba. Waa walaasha Xamdi Kalgacal, dhammaantiinba soo dhawaadaan leeyahay. Dadka beejka ku xidhan.
Maasha Allah walaal soo maasha Allah.
Waa kugu daalay, waa kugu daalay, waa wareey, war igu sheega, war hay soo qabto. Hadda Bilaal, adiga wan yar ha ku xun tahay markaad hadlaysid cirkaad eegtaa no.
Way aniga xamaasadda ay qaado wallaahi waa dhiigayga boqol taagnaada ma egeego Soomaalida.
Dhulka eeg. Maasha Allah, maya waan dareemi karayaa. Maasha Allah, waad mahadsan tahay walaalo, waxaa tahay geesi Waxaa tahay geesi geesi dhalay, waxaa tahay nin garab waayey, wax soo dhinac istaagana waayey. Run markaan kuu sheego, dhalinyarteena beelaha Gabooye meel kasta ay joogaan, walaalayaal, waxay naga codsanaynaa inaad xitaa haddii wax kale aad weydaan dhaqaalaha nagu soo taageertaan, niyadaad naga jebisaan, maalin kasta niyadaad naga jebisaan. Waa dhalinyartan la hadlaya, page-ka noogu soo reebaysa qoraalada. Waxa weeye waa wan dhibsanay qoraaladiina, maxaad qabateen, maxaad ka hadlaysaan, maxaad matalaysaan? Qaar waxay lahaayeen maxkamadaan na saaraynaa. Maxkamadda ma shalay Gabooye cidbo umay doodan, cidna umay hadlayne, maxkamadda na saaraysid maxay yihiin baan leenahay. Marka waxaan leenahay annaga Soomaali oo dhan baana taageersan, dadku isku mid maha walaal, dad xunxun iyo dad waa wanaagsanba way jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali oo dhan bayna taageersan. Afarta ma garanaysaa inagoo aan nahay oo inagu kacsan ma eegayno. Waxa weeye GWL qof kasta oo Gabooye ah oo doonayo inuu kamid noqdo, iska daa Gabooye, qabiilada kale Soomaalida, qofkii raalli ka ah inuu kamid noqdo oo ma garanaysaaye ee dadka walaalahoo soo taageero, wiilkan baan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Admis baan siinaynaa, wayna saaraynaa, waad ka hadli kartaan. Laakiin dadkeena waxay ku xun yihiin afka unbay ka nool yihiin. Waa dhalinyarta qurbaha joogta, dadka iskuma jiraan walaal, waa inta qurbaha joogta, hadday reer Sweden yihiin, hadday reer ma garanaysa America yihiin, hadday Yurub oo dhanba iyo dhexitaa, waxa weeye afka unbay walaal ka nool yihiin. Waxay ku dhahay waxbaan qabsanaynaa haddii qol la iskugu keeno. Waad og tahay waxa maanta dhaqaale marka lasoo hadal qaada dhahay waa beel kasta iyadaa iscaawisa, aan iscaawino, aan dadkeena wax u qabano, aan wax muujino, aan magaranaysa iskarab istaagno. Waxa ay samaynayaan walaad waad og tahay, markaasay kala yaacayaan, waxay qabsanayaanna male. Marka aan leenahay Soomaalahana dulmisa, waxayna dulmisa mase dulmiga inagaa isku hayna. Marka aan leenahay dhul ma lihin, waan leenahay dhul, dhul waan leenahay, Puntland baan leenahay, Somaliland baan leenahay, oo Soomaaliya oo dhan baan leenahay, oo Jabuuti baan leenahay, oo Soomaaliya Etoobiya leenahay. Dhulka dadkii asalka ahaa oo loogu yimid oo xaqiiqda ahaabaan anagu nahay. Soomaali waa aniga yidhi soo aftirsada, ii sheega meeshaad gashaan, ay Carab iyo ma garanaysaa ka dhammaan weyda iyo ximaar, ma fahmaysaa? Waxa weeye waddanka dadkii loogu yimid baa tii adeer ismuuji, wax qori qaada haddii aad wanaag wax ku weydid, qori qaado. Ana reer hebel daba fadhiisiyo, reer hebel baa tiiyo anaga ku aftirinayo, uf, wax ka jira male. Midda kale waxaan ka hadlayaa walaal, hadalka maasha Allah waa mahadsantay, janis waad siinaysaa. Waxaan ka hadlayaa Somaliland, dadka isku ray iyo isku aqli maaha. Somaliland, madaxweynaha Somaliland wuxuu bixiyey waa saddex kursi buu yidhi, ma garanaysaa, beelaha Gabooye iyagoo weliba isi soo saara waa in anigu soo saaraya. Horta kowan ka xumahay inaa haweenkii Somaliland annaga aan kamid nahay inaan raggaygii lasoo dhinac dhigo, haweenkaad la dhinac tihiin amba aad isla egtihiin nin boqolaa 50 lagu tilmaamo, aad baan uga xumahay. Laakiin xalka kuraasida marka ay noqoto, dee walaal shalayba waxba maanan hayninba, hal kursiba maynan hayninba. Waxa weeye waa xildhibaano wuxuu inoo sheegay, laakiin maaha la soco, wasiir maaha, wasiir ku-xigeen maaha, agaasimo maaha, ma fahmaysaa? Waa saddex xildhibaan. Ha, waa saddex xildhibaan. Xilligii ay ahayd, ma garanaysaa, two alifkii waxaa laysi soo sharaxa beelaha Gabooyay. Burco keliya iska daa, lix gobol weeyaan Somaliland. Burco keliya waxaa iska sharaxay waa sideed nin oo ma garanaysaa, hadda afar qabiil oo keliya markaa Somaliland degan. Waa la ogyahay Gabooyuhu waa sideed, laakiin afar baa degan, waa Madhibaan iyo Muuse iyo Hawle, Madhibaan iyo Muuse iyo Tumaal iyo maxaa dhaha Anaas. Sideed nin baa iska soo sharaxay. Keebaan codka siinaa? Keebaan anaguma Somaliland oo dhan baa naha, waa in lixda gobol in baa ku nool, intii keebay codka siisaa? Reer Burco keliya layidhi soo saarta, hal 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 kursi soo saarta. Halkii kursi baa lix sideed nin u tartamay. Keebaan ugu ridnaa? Walaalkii baa kamid ahaa. Marka waxa weeye waxaasoo kale waa laga wanaagsan yahay, hal nin aan iska soo saarno. Iminka anigu waxaan leeyahay saddexdaa kursi waxa weeye waa la waan qaadanaynaa, shalay maanan haysanin. War maanta hadduu madaxweynahan inoo soo istaago saddex kursi ina siiyey, isagoo weliba dumarkiina dhinac dhigay, haddana saddexdeena kursi aan si soo sharaxno, inagu yaanan isku dilin, inagu yaanan isku muuqanin. War ana waxaan leeyahay intaa iminka meesha joogta Somaliland afartaa beelooda degan, war ma dhibaana balini wax halkaa istaago anagoo meeshaan ka dhashee, bal saddexda kale saddexda xildhibaan ha iska soo saaraan oo ha soo istaagaan oo dadka waxa la qaybsadaan oo ha soo magaranaysa ha soo muujiyaan yaw. Ma fahmaysaa? Waxa weeye markan maanta inagii baa isku jeesanayna, saddexa kursi yaa la siinaya, yaa kala qaadanaya, ma fahmaysaa? Inagii baa qabqabiil iyo qurqurun hoos iskaga sii noqona, dadka kalena waxba kuma qabanayo, bulshadii kalena ma soo gaadhaysid. Caruurteena waxaan leeyahay waxbara, horey u socda. Aan waxbarashooyinka maanta heer baa la joogaa, waa 15 qofan anigu maanta waxbaraa. Run markaan ii sheego, Hargeysa ii jooga weliba, ma fahmaysaa? Burcana lix baan ku baraa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Weliba anuu dad waxaa la yidhi baahida baa la yidhi, marka qofku magaranaysa sadaqada waxay ku fiican tahay waa faamilkaaga hoose, waa faamilkayga hoose, ma fahmaysaa? Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay nin walayba waa inaad dadkaaga wax u qabataa, aan wax bartaa, aan horey u soconnaa oo ma garanaysaa aan dadkeena ka ugu hooseeya keena ugu dhow aan ka bilownaa bahasha. Marka ha, laakiin inagoo ma garanaysaa walaalayaal, inagaa isku maqan.
Markaan maanta dhahna bal maantan isku imanaynaa, aan wax qabsanayna, aan qol iskugu nimaadno, waa iyagii uun waxay qabsanayaan waa faan iyo hadal iyo magaranaysa Puntland baa isdishay, Somaliland baa isdishay, warqad yaro lala siiyo, qori yaro lala iyo wax yaro balaayo kajinun bay saa eryanayaan. War waxaa dantiina maaha, horey u socda. Somaliland adaa iskale, Puntland adaa iskale, Soomaaliya oo dhan adaa iskale, Soomaali Ethiopia adaa iskale, Soomaali Kenya adaa iskale, meel cid kaa xigta male. Cid maanta waana la dulmiyey oo inagayna lama dulmin, odayaashii horaa lasoo dulmiyey oo dhulka laga cidhidhiyey oo dadka laga eriyey. Maanta meel laguma dilo. Wax yaroo ma garanaysaa, in yaroo cusurnimaa iyo in yaroo xagga dumarka guurka waa jira, laakiin waa laga soo tallaabsada. 18 baa la maraya, 19 baa la maraya, hore u socdaan ina leeyahay gabooyo. Waxaan u baahanay inaan soo garab istaagtaan.
Aad baa umahad, dad kale chance siinaya. Aad baa umahadsantay Xamdaay.
Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxa dheriga waxaa ka keenay baa layidhi kulayl, karka kulaylka. Walaalayaalow, marka annaga aan calacalayna, annaga ismaagana, annaga aan soconayno, noo dulqaata. Inigana waa inagu tufaynaa intaas maalin kasta waan barsan soo fadhiisanaa. Waxaanan kale u sheegayaa reer Sweden, bisha sagaalaad insha Allah xafladii sagaalaad bay u dhacday inoo qabsoomaysaa. Waxaa la dhahaa reer Denmark aad bay u mahadsan yihiin balnay. Reer Denmark bisha 10aad amba 11aad baan iyagana ku soconnaa, waana laga soo macsuumay annaga iyo Bilaal Mustafe, Xamdi Galgacal iyo Bilaal Mustafe waa inii soo soconnaa. Waa xafladii labaad oo Yurub aan ka qaban doono. Waxaan leenahay Soomaali wixiina taageersan iyo waxaana taageersan ba kaliya laab waa ina jecelnahay. Annaga markaan meel ka hadlayna hamoodina inaan Somaliland oo keliya ka hadlayna amba aan degannahay. Annagu meel kastay Soomaali degto xaq iyo xaquuq baan ku leenahay, waa dalkayagii hooyo, inigu walaalahay baa tihiin. Somaliland iyo Puntland baa islaysay, maanan soo dhexgelin.
Aad baad u mahadsan tahay Xamdaay, dadka kale chance siinna insha Allah.
Maanan soo dhexgelin beelahayaga gabooye, maanan soo dhexgelin wax aya wax aflagaata wax ma garanaysaa, waan iska ilaalinay, waayo labadii dhinacba waa labadayadii garab. Waxaad noo tihiin labadeeda garab baad noo tihiin, waxaad noo tihiin indhahayaga iyo baalashooda. Waxa weeye Somaliland haddaad tahayna waa wadnihii baad tahay, haddaad Puntland tahayna qalbigii iyo maskaxdii baad tahay. Wax aan ka fahminay ka fikrinay, walaalahay baad tihiin, istaaya, qoriga joojiya, ma fahmaysaa? Waxa weeye cunsurnimadana way dhammaanaysaa, waxaana wax la soo gumaystay, qofba qofuu sii gumaysanaya. Insha Allah annaga dhexdeeda gabooyaha dhexdeega sii gumaysana. Marka waxaan wax jira weeyaan, waana laga soo tallaabi doonaa. Soomaalina waxaan leeyahay noolaada meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala iyo laab dhammaantiinba waa mahadsantahay Bilaalow, adigina hore u soco afhayeen. Dee hambalyana waan kuleeyahay, adigona toddobadii ka bixin baan dee kusoo fadhiisinay meesha, naga raalli noqo.
Caadi caadi. Aad baad mahadsan tahay Xamdi Galgacal, maasha Allah. Asma soo istaag walaal, insha Allah soo taago Asma kusoo qabanaya adigana. Run ahaantii alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Dadkana soo kala bartayo, waxaa la nin aan dhul arag dhaayala ah, nin aan dhul arag buuri dhaayala ah. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iska leh, soo kala bartay wax badan, in xun iyo isan, in wanaagsan, in fiican, wax badan waa soo kala baranaysaa markaad meel kasta aragto. Marka faanka lagaa badiyo, bro, anagaa wax qabaan, anagaa wax cadaynayna, anagaa maxay samaynayna, anagaa keer. Markaad ogaatana waxaad arkaysaaba waxa inaan bartan u dhaafsanay, bartan ba inaan u dhaafeenba. Faan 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 faan, ummaddu faan uma baahna. Waxaa loo baahan yahay, ma heli karaa caawa 10 nin oo gabooyo, 50 nin, 50 dhalinyar soo qaada jaamacadda Hindiya ka bixinaya, jaamacadda Hindiya ka bixinaya 50 ah oo Puntland iyo Somaliland iyo meelaha inta laga soo qaado, ma helaya 10 nin oo ka bixinaya amba 10 gabdhood ma helayaanoo caawa meela soo xidhin car ma ka bixinaysaan? Hindiya ma usoo qaadnaa 50 keliyaata? Dadkiina Maraykanka joogtaa ma soo qaadi kartaan 40 keliyaata oo dhalinyarta gabooye ah? Ma soo qaadi kartaan oo ma keeni kartaan? Ilan wax abartaane 50 waxbarasho keliyaata ma ka bixin kartaan? Way dhamaatay saax, wallahi hadday fool timaadaanku wallahi guda maqal soo hadhibaanku ma fahanti. Aamiin aamiin. Aad baad mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo. Aad baad mahadsantihiin. Marka GYL cidi kaama leh, aniga waad qabsan kartaa. Anugu adduunka waxaan ugu jecelahay, adduunka waxaan ugu jecelahay ninkay gura waa khaldan tahay. Adduunkana waxaan ugu nacebahay qofka waxa weya dabadeeda iga xanta, laakiin ma dhaho waad i xamataa, laakiin waan nacebahay. Qofna ma jeclin dabadiisa wax laga xanto. Adduunkana waxa u liita ninka dadka dabadooda wax ka yidhaaha, kaasaa u liita. Weligaa haddaad aragto qofka xanto, qofka wax ka sheekay, weligaa ka dheero, ha u dhowaan, hana la qof Waxa weeyaan qof xamanaya adduunyadana qiimo kuma leh, maasha Allah. Farta soo taagta walaal, maasha Allah, idin soo qabta insha Allah. Hadda farta soo taag walaal, maasha Allah. Waxaa soo qabanaynaa MKML Ibnu Yusuf miya, maasha Allah. Walaal soo qabso adiguna insha Allah, soo qabso walaal, maasha Allah, soo qabso walaal. Waad qaban weyda adiguna walaal, maasha Allah. Marka anu waxaan ugula socdaa aniga maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adduunyadana gablanku mayi, Ilahay awlaaduu ii siiyey, hooyo Ilaahay siiyey, maasha Allah. Imikadaad arkaysaan xaaladan ku jiro, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. War anigu markaa xaasid ma noqon karo, laakiin way iska jiraan dadka xaasidaa. Alxamdulilah, mar kastoo lagu xaasidana Ilaahay subxaana watacaala uu kuusii tayasirnaya, dabaqad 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 dabaqada, marba karaamad sii helaysa, karaamo way kuu kala degaysa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda waxa weeyaan jecel ummaddu inay hagaagto. Haddaan imika tiraadan Soomaaliyey waadna maqlaysaane, amba bulshada Gabooyo all isku Soomaali baan nahay. Hadda su-aal maanta weydiiyo Gabooye la yidhaha, war xaqaagii maqay, inan kastoo reer Gabooyi amba inan kastoo Gabooye waxay ku dhahaysaa ha xaq baa iga maqan. Xaqa kaa maqan waa maxay? Wuu garanayaa, xuquuq baa kaa maqan. Dee haddaba aynu doonano, maxaa musiiba dhimaan istaba dhigay iyo anaas iyo caynkan dhadhadhaara, maxaa waxaan geliyey? Dee xaqeena aynu raadsano. Maxaa kan baa barta ka baxaya, caynkan kana mid buu tagay ila mujida, maxaa badaa geliyey? Nag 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 nagta iyo qururta maxaa kuu keenay? Hankaagii mee? Dadnimadaadii meeday? Gubinimadaadii meeday? Maxaa qof waxa weeye Soomaaliya dab aad kala qaadaysaa, milix iyo biyo iyo baad kala qaadaysaa, maxaad dhahaysaa sidan baa too caynkan baad way aad isku liidaysaa marka? Way de maanta waay afkiina maqoluu noqday. De afkayga qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, dad aad isfahmaysaan, isdabeecad fahmaysaan, isdiir fahmaysaan. Sideen u dhihi karaa Ilaahay baa idigu dhaariyay waxa weeya waan ka hooseeya, midgaan buu leeyahay, waxbuu ii diidaya, caynka buu ii diidaya. Warniyo hablaa Ilaahayna sii. Haddaad tan guurkaad ku mashquushaana, dee hablaa Ilaahayna sii, habla qurqurux badan oo gabooyayo wada xuural cayna. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed wada qurux badan tahay, haddana habla qurux badan baa Ilaahayna sii, maasha Allah, oo ku ogol oon ku dhahaynba midgaan baa tii caynkan oo af Soomaali iyo dadnimada iyo dhaqanba waxa weel leh, akhlaaq leh, diin leh, dhaqan leh, kugu kooban aan meel kala aadin. Ummadda Soomaaliyeedna saas iyaguna waxa weeya dee qabiil walba habluu leeyahy. Markaa ninka waxa weeyaan darmadiisa laabta, taada waa laga laabtaa. Iyadoo haddana aan waxaan xeer jiro dee la isguursado, labada la isguursadana horaan u sheegay oo dee qaarun baa dhiba. Labada caadiga isku qabiilka ilmaadeerka isguursadaa la dhibaa. Waa labada hadda ilmaadeerka ah ayaa la dhibaa oo la dhahaa caynkan barraq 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 barraq, oo lagugu nasanaya maalintaad guursato. Maalintaad waxa weeyaan aad dhimatana waxa kula lagu amaanaya sarkaan maad haatid, alla sidan buu ahaa, caynkan buu ahaa, kan buu ahaa, kan kaluu ahaa, sidan buu ahaa, kan buu ahaa, wallaahi sidan buu ahaa, caanamad haddaa sirkaan buu dadku mindida gelina litir buu la dhacay, alla sidan bay. Haddaa naag waalan oo waxay ahayd waalan dadka isku dirta, kan maalintay dhimato oo la amaanaya. Maalintaa guursan waxa halay guursatay, halayuu guursaday, halo shaqa aan loo dirin, camal la-aanta kuwa bilaa mushaarka ku shaqeeya, ragga waxa weeyaan shaari surwaalka dee iska xidhan de ee qaabka dumarka u dhaqma ee naagaha wax ka sheegay raggan waa buuxaan. Waxaan ula socdaa marka, war haddaad rabto inaad wax noqoto, ummadda wax u ogolow. Haddaad noqoto inaad han yeelatood horumar gaadho, ummadda han kale wax u ogolow. Markaad ummadda sacabka u tunteed, ummadda ku faraxdo, ayaa adigana Ilaahay subxaana watacaala aad ku faraxda siinaya. Laakiin adigu markaad karnax yeelato, eed gebigaagu saa markaad aragto qof wax u kore saas ku qalajiso, Ilaahay kaama qaaday, waad qalalaysaa gebigaagu. Marad fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marad. Kuwa Ilaahay sheegtay munaafiqiinta xanuun ku siyaadayay, qaar badanoo waxa weeye kuwaasna waa ka siyaadaya. Inaad noqotaan wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saxaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyagoo jihaad ku jiro dagaalamayo oo waxa weeye mid sii dhimanayo, kan kale leeyahay walow kaana bihi khasaasa, ayuu kan kale waxa weye la jecel inuu biyaha siiya. Hadda waa jihaad baa lagu jiraa, haraad baa saxara lagu jiraa. Markaasuu leeyahay waxa weeyaan walaalkay sii, hadda isagii oo u baahan biyaha oo u gaajooneen. Marniyo biyana laynigama baahnee, baadna cidinigama rabtee.
Aad baa idiin salaamaya. Kolley kolley britol iska iskuulaan leenahay, waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aad baa idiin salaamaya. Ma fahantay? Marka waxaan u sheegaya dhalinyarada gabooyaha magaceenan waxba ay sheegaya waa midge iyo waxaan naxliyo inay nagu keenin, buur iyo waxaan naxliyo inay kugu keenin, maxay sidan iyo caynka yuun wax kugu keenin. Dadka gadaal kasoo qabsaday hadda su-aashii weydiin, waxaa leeyahay hadhow markaan ka baxo soo bilowda barnaamijka, kadibna bartaa kala socda, haddii kalena iska dhaafo, iskaga bax. Anigu dadka qaar ee waxa su-aalaha waxaan qoraalka u eegi waaya mataqaana, wax kale maaha. Horta wallahi inta ugu badan waxa weye daawataa si wanaagsan ba wax igu soo qortaa, laakiin insha Allah iminka ayaan dabada ka yar degay, wixii dambe jaaniska waa idin siinaya, waa barnaamijyo qurux badan baa wallahi idiin soo diyaarinaya. Inta waxa weeyaan jeclayn inay barnaamijkayga dhegeysato, adeer iska tag. Anu dhaqankaasaa leeyahay, hay daawan hadalkayga, iidaa hayla hadlin, soco. Haddaad igu qanacsaneen adiga oo GYL iyo barnaamijka iyo afeennimada dad ku qanacsanay daandhe kuguma qanacsanay, naga tag, hana daawan, hana sheer garayn, ii nabadgeli waxayga. Haddaad tahay qof qalbi fiican oo waxna faa'iidaysanaya waxna ii faa'iidaynaya, welcome, wax ii soo qor, waa kaa faa'iidaysanaya. Inaadeer ma garatay? Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, gabooyow, ummadda Soomaaliyeed baa tirtirmaysa, ummadda Soomaaliyeed baa waxa weye loo tashanaya, dabargoo ku socda. Inakuna bartan baynu taaganay, waxayna haybsoocaya bartan daaqad yar baynu soo fulanay. War ummadda Soomaaliyeed maanta haynu badbaadino, dalka Soomaaliyeed maanta haynu badbaadino, badaha la guranaya maanta haynu eegno, maxaan wax u sheegno, fikira keenno. Dadka way dawaqeeno say xukuumad iyo wasiire iyo balaayo daba cararayeen iyo xukuumad iyo caaqil iyo xildhibaan iyo balaayo iyo guut iyo goolo guurtiisa u daba yaacayeen, way daaleen. Dalka dadkii ka nasin lahaan baynu nahay, dalkii waa dawaqay, dadkii nasin lahayn baynu nahay. Anigu intaan aaminsanahay fikir ahaan Bilaal hankaygu bartaasu aaminsanya maanta inaan madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare inaan noqdo, maanta inaan u taliyo ummadda Soomaaliyeed ayaan anigu aaminsanahay. Hankaas aniga i saaran, wallahi inaan beydii sheeginaya, bilaahi tallah, kaasaa i saaran inaan madaxda noqdo Soomaali. Iminka waa nin madaxoo maasha Allah isku qanacsan. Qofku marka hore isagu isku qanca, waa inuu isagu marka hore qaanic isku noqdaa, xaqiiqda taas ma fahatay? Maasha Allah. Markaa boqoradana aad baan usoo dhaweyneynaa. Salaadiinta gaweyne waxaan leenahay adeerayaal, ilaahay ha idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Sameecadiina iska soo qaadqaato oo isku soo jawaaba. Markuu mid hadalka kalena soo hadalo waxaad tidhahdaa anigu mar nama matelo iyo nama matelo. Ciyaarihiini bilaabo, shaxdiini, shaxdii Siidaani kusoo gala de Real Madrid, annaguna waxaan kusoo gelinaa ti waxa weeyaan Barcelona waa leedahay isku dhiidhiibkahayd. Insha Allah haddaanu reer Juwaalnahay, inta qurbaa joogtana waxaan leenahay Allah idin sharfo, ilaahay stresska ha idinka qaado, intii sharci haysan alla sharciga ha siiyo, intii dhibaataysan alla dhibaatada ka dulqaado, intii xanuunsan alla xanuunka ka dulqaado, intii waxa weeyaan dhibana ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Salaam.